Waxaan halkan doonayaa inaan qadar ii sheego dhibaatooyinka ogaanay in dalkeena argagixisa ku jirto si rasmi ah maanta joogaan.
Waar ma Joogaan, waar ma joogaan, halka ka daa.
Waa way joogaan, way joogaan, way joogaan, way joogaan. Ankashifo, ankashifo, ankashifo. Waxaa joogtaa silsilado badan oo niman Caraba ay joogaan oo Akhwaan Muslimiin.
Halkee bay joogaan?
Aan ku sheega hadalkayga sugaa systemka argagixisadu dalkeena usoo gashaan doonaya inaan dadka u iftiimiyo. Waxa weeye waxay ka soo gashaa.
Halkay ka soo maray, Siciidow, xaggee?
Waxay ka soo mareen, ka soo galeen waxa weeye Saylac, checkpointka ugu dhow dalka Yeman bay ka soo galaan xooggeedu, ma garata? Waxaanay ku soo galaan fiya inay yihiin dad, ma garanaysaa, ay yihiin dad qaxoontiya oo urur bay samaysteen, leshnad bay samaysteen, waxay samaysteen wax marka hore isugu soo galaan sifo inay yihiin dad qaxoontiya la UN-ka u sugaya in dibadda loo dhoofiyo. Waxaa gartay soo maaha? Liiskii, reportkii dhan waan haynaa, magacayaashoodii cidda yihiin, ma garatay? Yani waxa ayaan dara in anigu noqdo wasiirkii daakhiliga ee dibadda ee Somaliland amnigeeda ka ilaalinaya.
War Ma kuwa dawarsadaad sheegaysaa?
Maaha kuwa darsoo dawarsada.
Ma
Waxa weeye hold on walaal, take isbur, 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 hadalka iga soo guda meeg. Waa system nidaameysan, way soo galaan, waxa bixiya dowladda Qatar baa lacagta bixisa, sifa Yamaniin baa lagu soo geliyaa, afayeenay leeyihiinoo ka socda Xamal Cadcada, dowladda Muqdishoana la shaqeeyaan, Turkiga ayaa xidhiir la leeyihiin. Waa system guruubaysan. Suudaan baa ku jirta, waxa weeye waxa ku jirta Yamaniin baa ku jirta, Suuriyaan baa ku jirta, way is urursadaan. Meeshan magaranaysa jamca Kuwaitiga ee ku yaala New Hargeysa agtiisa ee haleemanka loo baxay laga dhiso halkaasay isku imaadaan, waa la shiraa, waa laga hadlaa.
Xaafadeedii buu doonayaa meel
Xaafadiina afkaartii aaminsan. Waa runta inaad de realityga hadiidinaada walaalayaal, reality haddaan ka hadalno, madaxweynaha soo dooranay maanta cid magaranaysaa dee saa uga arki karaysa fashalka dalkeena haysta. Waxa weeyaan waa fashal reality oo jira. Kii ku taageeraya qabiil iyo heeb ku taageeraya, dee kaas waa mid waa nusqaano, waxba kama jiraan baan u aragnaa anaku. Waa dee aqoonba male, waa qof jaahila. Qofkii maanta ku taageeraya reer ahaan Ciro ku taageeraya habka dalka uu ku socdo, daad macna waxa wuxuu yahay qof jaahila, isna laftiisana baahayso ama qof aqoon lahayn iyo cilmigiisa.
Siciido, waan waxaan maqlay dhowr nin oo Arab oo marqaamay oo xaggan galbeedka ka yimi oo nabad ilaalintii ka yimi oo qayilaa tegey bay ahaayeen baan maqlay, oo way marqaameen oo bahashu waa iska qaraxdaan maqlay.
Inaad bahashu iskama qaraxdo ilaa waxa isku qarax. Horta anigu waxaan ku haysanaa iminka labadan askari mar hadday meesha la soo galeen meel shicib caawa maanta magaalo hodheel iyo maqaaxi la geli karayo la fariisan karayo horta ma jirto. Dadku way dideen gowdhe. Dadkuna mar hadday walaala didaan maqaaxi habeenkii laisku cayo, dadkeena shantii wixii ka dambaysa qaarkood dhalinyaradu ma qayisho, maqaaxiyaashay tagtaa, ay fariisataa, ku shaahaysaa cad soo ma. Mar haddii halkaa wixii ku arkeen iminka maanta laga bilaabo mar dambe u hamoon maayo inay tagaan mar dambe meelahaasoo kale inay fadhiistaan. Waxa weeye waa fashalka aan doonana liiska fashalka inaan ku darno.
Mucaaradka Somaliland ayaa u soo jeediyey madaxweynaha, waa Cabdiraxmaan Cire, in uu guud ahaan mucaaradka talo guud ugu yeedho si xaaladda cakiran ee ka taagan Somaliland xal waara loogu helo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ilaa xilligii uu xilka qabtay shacabka Somaliland waxay wajahayaan xaalad dhaqaale yari oo aad u ballaadhan, oo ah isku socodka oo istaagay iyo gebi ahaanba Somaliland wixii soo geli jiray dhanka hawada oo aad u yaraaday, gaar ahaan garoonka, dadkii soo iman jiray qurbaha ka iman jiray iyo xuduudihii iyo meelo badan isku socodkii ayaa fashil weyn galay. Shacabku marka waxay leeyihin maciishadii cirka ayay gashay. Mucaaradkuna dee shacabka ayaga uga xog dhow dowladda. Dowladdu waxyaaba badan bay iskaga mashquuli kartaa, inay dadka hoos usii fiirin baa laga yaabaa, howlaheeda kalaa ka badan. Laakiin mucaaradku shaqo ma hayaan. Shaqaday hayaan waa dhaqdhaqaaqa bulshada iyo maciishada iyo dalka isku socodkiisa iyo dalku xaalkiisa sida yahay besay yay ka warrami karaan. Bulshada ayagaa og sida ay tahay, sababtoo ayagaa guryo ku nool dee shacabku ay ku nool yihiin oo ayaga shacabka isku dan waayo. Markaas dowladda ka mid ma ah, wayna ogyihiin xogta dhabta. Marka waxay ugu baaqeen Cabdiraxmaan Ciro inuu waalida joojiyo, inuu joojiyo santaagga beenta, inuu joojiyo waxa aan meesha oolin inuu meesha la yimaado, inuu joojiyo oo ahaa Somaliland inuu bulshada maalin walba u sheegayo aqoonsi baa soo socda aan waxbana ka jirin. Mucaaradku waxyaabaha kale ay sheegeen waxaa ka mid ah In Somaliland ayna gaadhin heerka inay Bariga Dhexe dhibaatada ka tahay, in Somaliland la dhex geeyo aynay Somaliland waqtigan tabarteeda ahayn. Waxyaabaha la yaab kale sheegeen waxaa ka mid ah, waxay dhaheen hal dowladoo Africa ku taal, dowladda ugu yara Allaha ka dhigo, oo Somaliland aqoonsata, midda maanta aqoonsatay way uga wanaag badnaan lahayd. Waxay tusaale usoo qaateen midda Somaliland aqoonsatay ma aha mid dhaqaale kugu soo kordhinaysa oo iyadii dagaal ku jirta, mid waxbarasho kugu soo kordhinaysa ma aha oo mid aad waxbarasho u doonan karta mee dagaal bay ku jirtaa. Ma fahantay? Ma aha mid aad dalxiis u aadi karto oo xildhibaanada iyo dowladdu maadaama baasboorka Somaliland aqoonsi ay kusoo nasan karaan, maho dagaal baa iyadan ka socda oo nafi halkaas kuma aaminayso. Marka waxa uu aqoonsigaas soo kordhiyey maxay tahay haddaan waxbarasho loo aadi karin, haddaan nasasho loo aadi karin, haddaan dhaqaale laga helaynin oo ayadu ay yaaban tahay? Saddexdaaba haddayna midna soo kordhinaynin, dee aqoonsigeed wax macnoo ku fadhiya maa in hawe laysku sii raaciyo oo shacabka loo sii dhibaateeye ma ahay dheheen. Dowladda Africa waxaa ka wanaagsan bay leeyihiin yar oo baasboorkeenna aqoonsan oo xildhibaanadeedana kusoo nasan karaan, ganacsatadeenna kusoo nasan karto, ardadeenna waxbarasho u aadi karaan, dhaqaalaba yaynaa ka helin. Baasaboorkaa intaad diyaarad ku raacdo, aad halkaasi deganaansho ka hesho, nasasho ka hesho, ku aqoonsan, ardaydu ay inaga waxbarasho fiicnaan kara, waxbarasho loo aadi karo, yaa ka wanaagsan midda maanta ina aqoonsan oo saddexda midnana loo aadi karin. Marka Cabdiraxmaan oo miiska wadahadalka ku soo laaba ayay taagantay. Taasi waa taas. Puntland waxay sheegtay inay sii wadi doonto cid walba oo dowladda federaalka xidhiidh la leh ama Puntland khatar ku ah in lala dagaalami doono ee Puntland sheegtay. Welina hawl baa socota. Puntland waxay sheegeen inay maxkamado iyo sharciyo waaweyn laga samayn doono dadka intay federaalka tagaan Puntland kusoo duulay, sharciyad in laga soo samayn doono adag oo lagula xisaabtami doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay lumisay guud ahaanba gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo xogo badan fashiliyey maalinimadii shalay markuu ciidamada intuu fayliyey uu taliyihii hay-adda nabad sugidda ee Jubbaland uu ku wareejiyey ciidamadii. Xogta sida ay naloogu warramay, Cabdirashiid Janan wuxuu wada hadal u socday taliyaha nabad sugidda Jubbaland. Ninkaasaa barnaamijkan Beled Xaawo soo xasiliyay, asagii labadoo dhex maray. Janan waxaa laleeyahay waxyaabo fudfudud ayuu ku bedeshay inuu Beled Xaawo wareejiyo, inuu Gedo dhan wareejiyo. Wuxuuna yidhi dowladda Soomaaliya ayuu wax ka socon waayey. Xogta kale u fashilay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi ani markii la yidhaahaa taliyaha nabad sugidda Jubbaland, markii la yidhahaa anu magacaa ma rabin, waxay ii ballan qaadeen biri inaan madaxweyne ooga gudbi doono gobolka xasili. Madaxweynaha Jubbaland waa adiga, qorshuhu saasuu ahaa buu yidhi. Wixiina wuu socon waayey, xataa iska daa madaxweyne, mushaarka ciidamada bixin waayeen buu yidhi. Qodobadaas ayaan faaqidayaa ee horta barnaamijka ila sheergaray, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aan kusii soconno. Somaliland waxaa suurtagal ah baa lele dagaal inuu ka qarxo in mucaaradku, Soomaalidu waxay dhahaan waraaba daalay diriirtiisaa loo tagaa. Shacabkii Somaliland way daaleen. Siyaasiyiintii mucaaradka oo Cabdiraxmaan Ciro uga xogaalsan xaaladda ay shacabku ku nool yihiin, kulaylkoodii bannaanka ayuu yimid. Xaashi markuu jaamacadda ka hadlayay wuxuu yidhi meesha ay noo wadaan waa meel oo mana ah buu yidhi. Haddii reerka intaad u sahmiso, reerka oo biyo haysta, cunno haysta, intaad u saamiso, aad u saamiso meel oo mana ah, ka warran meel oo mana oon biyana lahayn, baadna lahayn, aad xoolihii dul tunto, habeen barkii xooluhu ooda iyo neefba meesha hortiisuu ka boodayaan. Xooluhu waxay u hayaamayaan oy u baxsanayaan meesha ay ka soo guureen oo cawsna lahayd, biyana lahayd. Meeshii biyo lahayd bay ka soo rartay, meeshii cawska lahayd bay ka soo rartay, meel kaloo waxay u soo rartay abaaraho qallalan.
Marka Cabdiraxmaan Ciro Somaliland oo dooghu u yimid, Somaliland oo wax isku mashquulsan jirin, qof walba noloshiisa ku qanacsan yahay, isku socodku dhinac walba uu okey yahay ayuu yimid. Somaliland intuu u sahamiyey ayaa waxa uu geeyey meel ooman. Marka dadku way kala siibanayaan. Had soo madarkii dhalinyaradii tiktokarada ahayd, facebookaradii, weriyaashii way wada kala cararayaan. Waa mid Xamar u baxsada, dadka xarkaa lagu hayaa. Waxaa lagu leeyahay ninka tiktokarka reer Somaliland hadduu dhaho Cigaal baan ka duulay, Muqdisho aan u duuli, waa la qaban. Maxaad ka dooni? Su'aalo naftaa loo keeni. Waxaa la ogyahay hadduu Muqdisho tago inuu tegayo meel doo ka baxay, uuna noqonayo nin diraac ka yimid inuu noqonayaa la ogyahay. Waa inay Wajaala maraan, ay dhahaan Etoobiya aan u soconaa, sababta Etoobiya Somaliland shaki weyn kama qabto. Waa inay Addis Ababa tagaan, Addis Ababa kadib bay sii aadayaan Muqdisho. Meeshu waa lagu kala yaacayaa. Odaygana isagu meeshuu tago $20,000, $30,000 baa jeebka loo geliyaa. Waxaa la dhahaa waxbaan kuu soo wadnaa, wax loo soo wadana ma jiro. Dowladaan saaxiibo la nahay, gaashaanbuur baan leenahay, dunidaan xukunnaa, diyaaradaan soo kicinaynaa, Somaliland cirkaasaan geynaynaa, aqoonsigu tusbaxa la furta buu noqon. Odayahow isdej unbaa la dhihon. Oday ganaf ganaf sidii sac weydoobay buu Cabdiraxmaan Ciro socdaa. Xaqiiqda dhabta, sac weyd ah oo abaari heshay ayuu Cabdiraxmaan Ciro u xangagaabsanayaa. Shacabka Somalilandna way ka warhayaan inuu odaygu hadda dhiiqaysan yahay. Fariintii u dambeysaan loo diray oo la yidhi sahankii aad saamisay diraac baad u saamisay, doogaad maada u saaminin. Dal doogaadaad ka tagtay, diraac baad dalkiina geysay. Cabdiraxmaan waanse waa intaas. Dhinaca Puntland, maamulkii Puntland weli way hadlayaan. Waxay leeyihiin Soomaaliya la badbaadin, Puntland baa la badbaadin, cid walbaa laga hortegi. Qaylada Garowe ka soo yeedhaysa, ta Muqdisho ka soo yeedhaysa, labaduba kala daran. Xamse Cabdi Barre shalay wuxuu ku hadlay ummadda Soomaaliyeed comment bay kala daashay. Odaygu waxaan umaleyn inuu dhihi lahaa war muuqaalka iga saara warbaahinta, taasaa uga roonayd. Waxa uu yidhi dalka Soomaaliya niman reer galbeed la dhaha nala jooga buu yidhi, ama xerada Xalana dadka ku nool ee diblomaasiyiinta cidday dooniba hala ahaatee buu yidhi, caddaan iyo carab iyo afrikaanba, carab iyo cajib, cidday doonta hala ahaatee buu yidhi. Waxay naga aaminsan yihiin buu yidhi dad aan waxba qabsan karin. Waxaan isku afahmi laanahay buu yidhi, war kumeelgaar waan ka baxnay, war waqtiga hogaami kooxeed waan ka tagnay, war qaaradda Afrika dalal badan baan ka taya badannahay ee noola dhaqma sidii dowlad madax bannaan. Ayaguna waxayna leeyihiin buri weli waqtigaad is aamini lahaydeen, waqtigaad wax wada dhisan lahaydeen, waqtigaad dowlad noqon lahayd maynaa gaadhin yayna leeyihiin buu yidhi. Marka dunidu waa inay fikirta buu yidhi oo ogaato Soomaaliya waxay ahaan jirtay iyo maanta waxay tahay. Dadkii Soomaaliyeed waxaad moodaa dadkaas kale taageersayba commentiga markaa qari risaaru waaba la karbaashayba. Dadku waxay leeyihiin wuxuu kala garan male, hadal loo soo dhiibu iska tuura, waa uu iska hadlayaa. Awa meesha laga soo doortay? Awa Jubbaland? Ma Jubbaland heshiisaa jirta? Ma Jubbaland dowladda federaalka waxba ogashaa jirta? Waay gobolkiisi uu cuna qabataysan yahay 2 sano ku dhow. Bal halkii lagaa soo doortay ee magaalada Kismaayo 2 sanay cuna qabataysaad. Xasan maxaad u dhihi weyday war dalku waa 4.5? Axmed Madoobe hal saniya bar buu ciidankiisii caalamka uga raadinayaa mushaar iyo shaqaalihii dowladda oo raganimadiisa uu ciyaaraya. Cidi wax ma siiso dowladda, lacagteedii Xamsaa haysta. Waxaad matasha maxay tahay marka? Soomaalinimadaad sheegi maxay tahay? Gobolkii lagaa soo doortay ayaad xog ka haynin. Waxaad leewa kumeelgaar waan ka baxnayo, Soomaali weysi xaggee yaalla? Xamsow, anaa kuugu daraya, wax aad matasha male Xamsow. Haddaad wax garanayso kole anu waxaan ku arkaa oo nin mushaarkiisa iyo dukaanku ka shaqaysanaya ilaashanaya. Haddaad shaqadaada ilaashato oo ninkii meesha iska lahaa booska ganacsadaha ah uu kursigan uu dukaanka kugu aamino oo aad weli shaqaysanay, mushaarkaaga kuu socdo, waa alxamdulilah, halkaaga iska joog. Laakiin magaca Jubbaland anu waxaan dhihi lahaa odaygu ha iska dhigo, matalaada ha iska dhigo, hadha anu Xasan maan la shaqaystaa. Laakiin inuu dhaho Soomaaliya way ka gudubtay waxaas, Waxba kama jiro. Muu ka naxo maaragtay dadkan dhibaataysan ee haweenka umul raacaya magaalada Dolow? Weli cunaqabatayn baa saaran, cid saartay lama. Jubbaland war maxaad u haystaan gobolkaasi? Waa cunaqabatayn iska saaran. Marka Xamsena waa halkaas. Dowladda federaalkuna gebi ahaanba waxay lumisay gobolkii Gedo. Janan ayaa yiri been bay ii sheegeen, madaxweynaha Jubbaland baan kaa dhigaynaa bay dheheen, way iiga baxeen. Mushaarka ciidamada bixiyaan, kolley tayadii meel wax kama soo naasa cadde, tiina way bixin waayeen. Haddana reer Gedo waxay go'aansadeen inay Jubbalandtooda ku laabtaan. Aniguna sidaasan Jubbaland ugu wareejiyey gobol Gedo. Gebi ahaanba kheer, barnaamijka intaasan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergareey, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxay kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.